والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24 ee Suuratu Saba. Aayaddii hore ayaan wax yar ku laabanaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku yidhi: qul idcu ladiina zacamtum min duuni illaah. Gaaloy, balwacda oo u yeerta Ilaahay ka sokow kuwaad caabudaysaa, balina wax idin taraan, waxna idinma tari karaan. Afarta arrimooda marka ay wax ku tari lahaayeen Ilaahay ka sokow wixii la caabudo, afartii arrimoodba Ilaahay bannaanku ka dhigay subxaanahu watacaala. Tan hore waxay ahayd inaanay waxba lahayn, dhulka iyo cirka hal uuriyacso miisaankeed wax leeg inaanay ku lahayn. Tan labaadna waxay ahayd inaysan Ilaahay waxba la wadaagin oo wax gaara ma leh, laakiin Ilaahay inaysan uuriyacso miisaankeed wax la-eg xataa aanay la wadaagin. Tan saddexaadna waxay ahayd Ilaahay inaanu u baahnayn asnaamta Ilaahay ka soko waxa la caabudo, kaalmo Ilaahay uguma baahna. Tan afraadna waxay ahayd haddii shafaaco ay soo hadhay iyo ergegelid, shafaacadana amarkeeda Ilaahay baa haysta, cidda uu loo shafeecayo iyo cidda shafeecaysaba amarka Ilaahay baa haysta subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa fusica can quluubihim, dabeedna Ilaahay wuxuu ka waramay subxaanahu wa tacaala marka Ilaahay xaggiisa amar laga bixiyo waxaa malaa'igta qaarkood ku dhaca inay fasac inuu ku dhacay argagax, dabadeedna argagixi laga qaaday, dabadeedna ay wareysanayaan waxyigii xooggiisa ay la argagaxeen iyo qayladii dhacday Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu soo dejiyey ama amarkii uu bixiyey. Dabeedna malaa'igta kale inay ku leeyihiin Ilaahay wuxuu ku hadlay wax xaq ah. Sidaas ayaa ugu xoog badan oo axaadiistu ay taageerayaan, sida nebigu axaadiis ka sugnaatay calayhi salatu uu ku cadaynayo. Xataa idaa fuzica, fuzica waa isaalat lfasac, tafziica. Luqadda carabigana waa ku badan tahay mararka qaarkood in ficil la sheego laakiin loola jeedo ficilka cagsigiisa. Marka fuzica waa isaalat lfasax, markii la argagax tiray oo caaday usoo miirsadeen can quluubihim, quluubtoodii markii fasacii iyo argagaxii laga zuuliyey malaa'igta, qaaluu waxay odhanayaan: maadaa qaala, maxaybuu qaalayay, rabbukum, rabbigii? Qaaluu, markaasi malaa'igtii kale waxay odhanayaan: alxaqa, ay qaala allaahu alqowla alxaqa, ama qaala alxaqa, qaala allaahu alxaqa, ama alqowla alxaqa, intaba waa la yidhaahda. Si kastaba hata alxaqa waa tilmaan ama sifo uu leeyahay. Qaala alqowla alxaqa, Ilaahay wuxuu ku hadlay qowl xaq ah, arrin xaq ah ayaa Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala. Wahuwa Allahna alcaliyu, Allaha sariinta badan wey, alkabiiru oo weyninka badan. Qul man yarzuqukum min asamaawaati waalardi. Aayaddaana mar kale ayaa gaalada Ilaahay xujeynaya oo Allah wuxuu ku leeyahay: war risiqan aada ku nooshihiin oo roobku uu ka mid yahay iyo geedaha dhulka idinka soo baxaya, yaa idin siiyey? Ma idinkaa samaystay? Waa maya, way ogyihiin Ilaahayna kuu risaaqay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed Allaha risqa idin siinaya maxaad u caabudi weydeen ayaa la leeyahay. Qul waxaad tidhaahdaa: man kuma yarsuqukum idinka arsuqaya gaalay, min asamaawaati waalardi, samaawaadka xaggooda waa roobkiiye, waalardi iyo dhulka xaggiisa waa nabaadka dhulka kasoo baxayay, risiq ayaa idin siinaya? Qul waxaad tidhaahdaa Allah. Jawaab kale ma lahay, waa iska caddahaye. Ilaahay baa dadka samada xaggeeda iyo dhulka xaggiisaba Ilaahay baa ka arsuqa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo tidhaahdaa: wa innaa annaga ow iyaakum, ama idinka labadeenna qolo, la calaa hudan, qolaa hanuun korkii ku sugan, ow amase fii dalaalin, ama qolaa baadinimo ku sugan, mubiinin oo cad. Iihaan baa la yidhaahdaa, waa usluub ee insaaf ah oo carabtu ay adeegsadaan. Qofka markii xujada lagu oogo oo warka loo caddeeyo in la yidhaahdo: warnihii horta xaqii wakaas, laakiin kolleyba labadeen ma wada saxsanin mana wada khaldin, qolaa labadeena qolaa toosan, qolna waa khaldan tahay. Marka waa iska muuqataayo haddii Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calay waslm iyo inta raacday ayaa la calaa hudan ku sugan, inta ka horjeedana fii dalaal mubiin bay ku jiraan. Laakiin waa usluub dadka lagu soo dhoweeyo bal inay wax ku fahmaan, oo qofka haddii la yidhahdo niyo adaa khaldan, waxaa laga yaabaa inuusan xataa ka fiirsan jawaabta, yidhahdo war ma khaldan anigu kula dagaalamo. Laakiin haddaad tidhahdo niyo bal feker, xujadii waa taas, caqligaaga ka fekero, labadana qolo yaa saxsan? Kolley ma wada saxsanine, qolaa saxsan, qolana waa khaldan tahay. Marka qofku dib isku laabtaa laga yaaba yidhahdo war bal intuu isku laabto marka inuu ogaado cidda saxsan iyo cidda khaldan.
Wainaa annaga, waa nabiyullahi Maxamed intii raacday sala Allahu calay wasalam, oo iyaakum ama idinka gaalow, la calaa hudan, qolaa hanuun ku sugan. Way caddahayo, waa nabiyullaahi Maxamed iyo intii raacday sala Allahu calay wasalam, aw amase fii dalaalin, ama qolaa baadinimo ku sugan, mubiinin oo cad. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow, laa tus'aluuna, waxba laydinka weydiin mayo, camaa kii xaggiisii ajramnaa aanu xambaarnay, wixii aanu ku dambowno oo Ilaahay aanu ku caasino, idinku eed kuma lihdin, waxba laydinka raacan maayo. Walaa nus'alu, annagana la weydiin mayo, camaa tacmaluun, waxaad ku camal falaysaan oo macaasida ah, annaga waxbana laka weydiin mayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra wey, macnaha qofna qof kale dembigiisa ma qaado. Cid waliba waxay samaysatay iyadaa iskale. Maa camila saalix falinafsihi waman asaa fa calayha. Marka tanna waa usluub kale oo qofka lagu qanciyo, oo macnaha waxaa loo sheegaya nimankii gaalada ah: war ogaada, annagu haddaanu Ilaahay xaggiisa ka dambowno, idinka waxba laydinkagama haysto, idinkuna wixii eed Ilahay xaggiisa aad ka gashaan waxbana waa kama haysto. Macnuhu maaha markaan idin leenahay Ilaahay ka cabsada oo xumaanta iska daaya, dembiga aad gelaysa annaga in loo qabsanayo, taa macnuhu ma aha. Ogaada macnaha dacwada khayr baan idinla jecelnahay, wanaag baan idinla jecelnahay, towxiid baan idinla rabnaa, camal saaxna idinla rabnaa, ee aqbala wey. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow mar kale, yajmacu waxaa kulminaya, baynanaa dhexdeena, rabbunaa Rabbiga yaa kulminaya, Rabbigeen baa ina kulminaya maalinta qiyaamada dhexdeena oo sukan keenaya dadkii dhammaan inta lasoo saaro. Uma dabadeedna yaftaxu wuu kala xukumaya, baynanaa dhexdeena, bilxaqi, xaq ayaa Ilahay ku kala xukumaya iyo cadaalad, cid walba abaalkeeda Ilaahay marinaya. Wa huwa Allahna sidiisaba alfataaxu, Allaha dadka kala xukumo weeye in badan, alcaliimu haddana cilmiga badano, wuxuu dadka ku kala saari lahaa Ilaahay caalim buu ku yahay subxaanahu watacaala. Dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa iyagoo dadka kala saaraya waxay kala saari lahaayeen inaana cilmi u lahayn. Ilaahay marka labada tilmaamood oo buuxa ayuu leeyahay. Waa fataaxo, dadka cid kala saadha Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ugu mudan oo ugu caadilsan. Dhinaca kalena waa caliimu, wax cilmi dadka ku kala saarayo Ilaahay caalim buu ku yahay subxaanahu watacaala. Qul waxaa tirahda, aruuniya aladiina alxaqtum bihi shurakaa. Mar kale ayaa gaaladii la xujaynaya. Allah wuxuu yidhi: qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow, aruunii balitusiya, aladiina kuwa alxaqtum aada haleeshiiseen, bihi Allah kuwa aada ku lamaanisay oo aada wax ku dadheen, shurakaaa iyagoo ah kuwo Ilaahay wax la wadaaga. Kallaa, maya oo maya, waa zajri, canaan midda ugu xoog badan wey. Kallaa, maya oo maya, Ilaahay cid wax la wadaagta oo ilaahnimadiisa la wadaagta ama lagu lamaanin kadhaa ma jidhe eh, bal iska badaayay. Huwa Allah, Allaahu Allah wey, alcasiizu Allaha adag wey, alxakiimu oo xikmada badan. Qul waxaa tiri, aruuniya aladiina alxaqtu. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen aruuni ra'adaani tii cilmiga ahayd wey, maxaan ku idhaahdaa, qalbiyada ahayd baan leeyahay, waa tii qalbiyada ah oo saddexda mafcuul qaadanaysa. Markaas tii hore waxay u qaadatay aruuniya, yaadaasay u qaadatay. Kii labaadna aladiina bay u qaadatay. Kii saddexaadna shurakaa bay u qaadatay. Qul waxaa tidhaahdaa aruunii, macnaha i ogeysiiya, itusa, macnaha ibara, aladiina kuwa, kuwaas, aladiina aruuni, macnaha ifahansiiya, aladiina kuwii alxaqtum aada haleeshiseen, bihi billaahi shurakaa iyadoo ah. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa tii maxaanku basariyada ahayd oo macnaha itusa ahayd. Marka laba mafcuul keliya qaadanaysa, oo kan horena waa aruuni yaadaas, kan labaadna aladiina wey. Shurakaa xaal bay noqonaysaa markaas. Qul waxaa ta aruuni itusiya aladiina shurakada alxaqtum aada haleeshiiseen, bihi Allah aada la xiriiriseen, shurakaa xaalayihiin kuwa Ilaahay wax la wadaaga. Kallaa, maya oo maya, ma jidho cid Ilaahay wax la wadaagta, bal iska badaaya, huwa Allah, Allaahu macbuudka xaqa ah wey oo keligii cibaado dhan mudan, alcasiizu Allah adag wey, alxakiimu oo xikmada badan. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: wamaa arsalnaakum aanaan soo dirin. Aayaddaana waxaynu arkayna Ilaahay wuxuu inuu ku cadaynayaa subxaanahu watacaala risaalada nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay tahay risaala caalamiya, risaalo caam ah oo ilaa qiyaami saaca bini aadanka imaan doona, waqti kasta iyo meel kastoo ay joogaan, nabiyullaahi Maxamed keliya inuu nebi u yahay calayhi salaatu wasalaam, dadkoo dhan in loo soo diray. Waana aayaad badan ay caddeeyeen.
Nabiguna axaadiis fara badan uu ku cadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka, rasuulka Ilaahay, kuma aanan soo dirin, ilaa kaafatan, inaad tahay mooye mid ku kulminaya dacwadii, linnaasi, dadka oo dhan mid dacwadii ku kulminaya mooye. Kaafa inay xaalo tahay layskuma hayo, laakiin xaggee laga xaaleynayo? Laba tafsiir baa ugu xoog badan. Kan hore waxay muddo culimadu inu badan yihiin linnaasi in laga xaaleeyo. Mararka qaarkoodna culimada qaarkood waa ogolaadeen xaalku inuu ka hormari karo isimka laga xaaleeyey, saaxiibkiis inuu ka hormari karo, sida meeshaan oo kale. Macnuu markaa wuxuu noqonaya: wamaa arsalnaaka, rasuulka Ilaahay, kuma aanan soo dirin, linnaasi, ila annaas, dadkii xaggiisa, ilaa kaafatan, xaalayyihiin kuwii dhan mooye, iyagoo dhan mooye oo aan cidina ka maqan, kulli dacwadaad gaarsiinaysa. Culimada qaarkoodna waxay ka xaaleeyeen wamaa arsalnaaka mafcuulkaas, kaafkaas mafcuulka, wamaa arsalnaaka, kuma aanan soo dirin, ilaa kaafatan, ay ilaa jaamican, inaad tahay mooye mid ku kulminaya, linnaasi, ila annaasi, dacwada mid ku kulminaya, dacwada wada gaarsiinaya mooye, si kale kumaanaan soo dirin. Marka tafsiirka ee kaafa in laga xaaliyo linnaas kaasaa mooda inuu xoog badan yahay. Ilaa kaafatan, wamaa arsalnaaka linnaasi, macnaha saaxiibkii xaalkaa hormaray, linnaasi ina kumaanaan soo dirin ilaa kaafatan, xaal ay yihiin kuwa dhammaystiran mooye oo aan cidina ka maqnayn, dadkiiyo dhammaan kuu soo dirnay. Si kastaba ha ahaatee, aayaddu waxay caddaynaysaa risaalada Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inay caam tahay. Bashiiran xaal aad tahay waa tilmaan kaloo nebigu uu leeyahay, adoo bishaaraynaya ciddii ku raacda, khayr adduunya mid aakhir ugu bishaaraynaya. Wanadiiran xaal aad tahay aanu ku soo dirnay mid digaya oo ciddii kaa hor timaada cadaab uga digaya. Walaakina, hase yeeshee, akthara annaas, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, arrintaa ma oga mana rumaynayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, ku andacoonayaan nimankii gaalada ahaa: mataa, goorma ayuu ahaaday, haadaa kaas, alwacdu ee ballanqaadka ah? Goormaa qiyaamadu dhacaysa oo cadaabku noo imaanaya? Saasay ku andacoonaya odhanaya. In kuntum, haddaad tihiin, nebiga intii raacday bay ujeedaan calayhi salaatu wasalaam, saadiqiina, kuwa run sheegaya inay qiyaamadu dhacayso, goormay qiyaamadu dhacaysaa bay ku odhanayaan. Ama adduunka goormaana laku cadaabay? Ila mararka qaarkood Qur-aanka waa tii lagu godiyey nimankii reer Mako gaalada ahaa, adduunkaba Ilaahay inuu ku cadaabayo subxaanahu wataala. Walanudiqanahum min cadaabin adnaa duuna alcadaabi alakbari lacalahum yarjicuun, iyo aayaad kale waa inaga soo martay. Qul, waxaad tirahda rasuulka Ilaahayow, lakum, waxaad leedihiin gaalow, miicaadu yowmin, maalin ballanteed baa leedihin Ilaahay idin cadaabayo. Marka yoomkaas ama waa qiyaama ama waa adduunka maalintii la cadaabayayo. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa yowmu Badar, Badar maalinteedii wey. Maalin ballanteed baad leedihi, laa tastaakhiruuna, aydan ka dibdhacayn, canhu, maalintaa xaggeeda, saacatan, waqti yarna aydan ka dibdhacayn, walaa tastaqdimuuna, oo aydan ka hormarayn, canhu, xaggiisa, saaca, saacadna aydan ka hormarayn ayaad leedihi. Daqiiqadna kasoo hormari maysaan, daqiiqadna ka dibdhici maysaan maalinta Ilaahay ugu talagalay inuu idin cadaabo. Marka iska suga oo waxba digsanina wey. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, gaaloobay, lan nu'mina, rumayn mayno, bihaadaa kan alqur'aana ee qur-aanka, bihaadaa kan alqur'aani ee qur-aanka rumayn mayno. Lan nu'mina, rumayn mayno, bihaadaa kan alqur'aani ee qur-aanka ah, walaa biladii, kiina rumayn mayno, bayna yadayhi, ka horeeyey. Waa nimanka mushrikiinta ah, ilan Towraadii Injiil ma rumaysnayn, kutubihii horena rumayn mayna yidhaahd. Allah wuxuu walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti aldaalimuuna, kuwa gaalada daalimiinta ah, mawquufuuna, ay yihiin kuwa la joojiyey, cinda rabbihim, maalinta qiyaamada Rabbigood agtiisa kuwa la soo taagay haddaad arki lahayd. Macnaha nimankaa hoogga iyo ba'a haysta, yarjicu, xaal uu celinayo, bacduhum, gabalkood, ilaa bacdin, gabalka kale, alqowla, hadalka uu ku celinayo. Macnaha muran baa dhex yaalla, hadalkii baa laysku celcelinaya. Haddaad maalintaa arki lahayd, macnaha la ra'ayta amran cadiiman fadiican, wax weyn baad arki lahayd. Waxay isku celcelinayeen ayaa laga waramayaa. Marka Allah wuxuu yidhi: yaquulu, waxay odhanayeen, aladiina, kuwii, istudcifuu, la daciifsaday, kuwii taabiciinta ahaayoo la duufsaday oo masaakiinta ahaa oo kuwii madaxda ay duufsadeen, kuwii duufsaday waxay ku odhanayaan, yaquulu ladiina, kuwii waxay odhanayaan, istudcifuu, la daciifsaday oo macnaha la xukumayey, liladiina, kuwii waxay u odhanayaan, Istakbaruu, kibro, iswaaweynaysiiyey oo madaxdooda ah oo adduunyadii dulmiga iyo kufriga ay ku raaceen, waxay odhanayaan: lowlaa antum, idinku, sadadtumuunaa, haddaydaan naga jeedin lahayn, can diinillah, Ilaahay diintiisa haddaydaan idinku naga jeedin lahayn oo idaan naga hor istaagi lahayn, lakunnaa, waxaanu ahaan lahayn adduunyadii, mu'miniina, kuwa muminiina noqon lahayn. Saasay ku calaacalayaan: idinkaana helay, haddii idinku Ilaahay diintiisa aydaan naga hor istaagi lahayn, adduunyadii muminiin baanu noqon lahayn. Qaala aladiina, kuwii marka jawaabaya, kuwii waxay odhanayaan istakbaruu, madaxda ahaayo kibray oo adduunyadii wax duufsaday, liladiina, kuwii waxay u odhanayaan istudcifuu, la daciifsaday, waa kuwii hadda doodayay oo adduunyadii la xukumay oo iska raacay kuwoodii madaxda ah, waxay u odhanayaan iyagu u jawaabayo iska dhicinaya: annaxnu, annaga miyaa, sadadnaakum, idinka hor istaagnay, canilhudaa, hanuunka ma annaga idinka hor istaagnay? Macnaha istifhaamkaani waa been, beentiin wey, annagu hanuunka kama hor istaagin. Bacda id jaa'akum, markuu idin yimid hanuunkii ka gadaa oo nebiga idin yimid calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka laidiin soo dejiyey iyo xaqi markuu idin yimid ka gadaa, ma annaga hanuunka idinka hor istaaganay? Idinkama hor istaagin, bal iskaba daaye, kuntum, idinkaa waxaad ahaydeen, mujrimiina, idinka aha kuwa gaalo ah inkaari ku dhacday oo xaqdiidayaala idinka ahaa oo dembi xambaaray, annagu sabab idin ma anaan ahayn. Qiyaamo markay isugu tagaan gaaladii, kuwii wax duufsaday iyo kuwii la duufsaday, kuwii wax duufsaday oo madaxda ah iyo kuwii la duufsaday oo raciyada ah, dooda adag oo dhex maraysa. Allah waatuu soo yiri subxaanahu wa tacaala: waqaala aladiina kafaruu lan numina bihada alqur'aani walaa biladii bayna yaday. Nimankii gaalo ugu horreyn waxay yidhaahdeen ee annagu rumayn mayno Qur-aankan iyo kutubihii ka horreeyey midna. Allah marka waatuu soo yidhi: haddaad arki lahayd, rasuulka Ilaahay, kuwa daalimiinta ah maalinta Ilaahay hortiisa la joojinayo siday u doodayaan oo hadalka isugu celcelinayaan. Markaasaa doodoodii laynoo fasiray oo laynoo caddeeyey: yaquulu aladiina istudcifuu aladiina istakbaruu lowlaa antum lakunnaa mu'miniin. Kuwii la daciifsaday oo madaxda loo ahaa ayaa ku yidhi kuwii madaxda ahay oo duufsaday: haddaydan idinku jiri lahayn oo diinta aydaan naga leexin lahayn adduunyadii, muminiin baan ahaan lahay. Marka Allah waatuu soo yidhi: qaala aladiina istakbaruu, kuwii madaxda ahaa oo iyagu wax duufsadena waxay yidhaahdeen, iyagoo kuwii u jawaabaya, liladiina, kuwii waxay u yidhaahdeen, istudcifuu, adduunyadii la daciifsaday oo madaxda loo ahaayo raciyada ah, annaxnu, annaga miyaa, sadadnaakum, idinka hor istaagnay, can ilhudaa, hanuunkii, bacda id jaa'akum, markuu hanuunkii idin yimid ka gadaa, ma annaga idinka hor istaagnay? Macnaha beentiin weeye, anaga idinkama hor istaagin, bal iska badaaya, kuntum, idinkaa waxaad ahaydeen, mujrimiin, kuwa dembiilayaal ah oo idinka ayaa gaalnimada iska rabay oo dhaqankiinu uu ahaa dhaqan gaalnimo. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen mar kale, intaa kagama harine, istudcifuu, kuwii la daciifsado madaxda loo ahaa, dood kale celinayaan, liladiina, kuwii waxay u yidhahdeen, istakbaruu, kibradu iswaaweynaysiiyey, bal iskabadaaye, inaydaan xaqii naga hor istaagin iska daaye, xaqii waa naga hor istaagtay. Waxaa naga hor istaagtay makru leyl, ay makrukum, dhagartiinii, fi leyli, habeenkii dhagarta aada noo maleegeysay, wa makrukum, iyo dhagartiinii, fi nahaari, maalinta aada noo maleegeyseen, oo inta aad ka shaqaynayseen saanu u dhumi lahayn. Id waqtigii ayaad dhagar noo maleegteen oo aadna dhumiseen, ta'muruunanaa, aadna farayseen adduunyadii, an nakfura, inaanu ku gaalowno, billaahi, Allah inaanu ku gaalowno, oo wanajcala, aanu u yeelno, lahu, lilaahi, andaadan, kuwa la siman oo Ilaahay la dhigan, oo macnaha Ilaahay sida loo caabudo loo caabudo inaanu u yeelno. Markaadna farayseen oo dhagartaa noo maleegeyseen, toosna aad noo faraysa, aan idinku raacnay, waqtigaasaana dhumiseen bayda. Xujadii bay ku oogeen, laakiin waxba tari mayso. Wa qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru leyl, meesha waa meesha la ohan jiray idaafadu bimacnaa fii markay ahayd wey. Bal makru leyl, ay bal iskaba daaye, inaadana dhumin iska daaya, waana dhumiseen. Waxaada nagu dhumiseen makru leyl, ay makrukum fi leyl, dhagartiinii habeenkii aad noo maleegi jireen, habeenkii dhan baa ka shiri jidheen sidaa noo dhumin lahaydeen. Wanahaari, wa makrukum fi nahaari, iyo dhagartiinii maalinta aad noo maleegeysa, macnaa habeen iyo maalin waxaad ka shaqayn jidheen inaadna dhumisaan. Id waqtigii ayaadna dhumiseen, taamuruuna, aadna farayseen, an nakfura, inaanan ku gaalowno, billaahi, Allah, oo wanajcala, aanu u yeelno, lahu, lilaahi, Andaadan waa jamcu nidin, kuwa Ilaahay la dhigan. Wax Ilaahay haddii la dhigan oo lamidi ma jiraane, laakiin gaalku markuu Ilaahay ka sokow cid la caabudayo, waxaad moodaa inuu leeyahay Ilaahay adiga ciddaan iyo adigu waad siman tihiin. Marka waa sida iyagu ay u haystaan ee Ilaahay cid la dhigan ama la midihi ma jirto subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: waabsaruu, waxay qarsadeen labadii qolaba dabadeed, annadaamata, qoomamadii bay qarsadeen iyo murugadii, lamaa ra'aw lcadaaba, cadaabkii markay arkeen. Doodii hadday sidaa u dhacday, naartii baaba lasoo hordhigayba. Dabadeedna markaas qolana qolaba waxu sheegan maysee, qolo walba qoomadii iyo maxaanku idhahdaa iyo tiiraanyadii ayay qarsadeen. Maxaa yeele hadday sheegtaan cid wax u qabanaysaa ma jiro. Halkaa waxaynu ka arkaynaa ee laynoo ka digaya adduunka diintaada iyo Alla kacabsigaaga iyo daacada Ilaahay aada caabudaysa cidna ha amaahin, cid kale oo dhuntay yaanay ku dhumin. Maanta arrintuna ma aha kufriga keliya. Maanta waxaa badan nin madaxa ayaa dadka qaarkiis diintoodii uga tegaya si ay qofka kursigiisa u ilaaliya. Markaasay dadkii waxay caayaan, waxay ku been abuurtaan, waxay aflagaadayin bay dadkii ka dhigayaan, iyagoo ninkaa madaxda ilaalinaya. Waa sidaasoo kale. Ilan qofka dadka ugu liitaa waxa waa qofka man baaca diinahu bidunyaa gayri, qofka diintiisii dhaafsada qof kale adduunkiisa, diintiisii iyo daacadnimadiisii iyo cibaadadiisii wuxuu uga tegaya iyo runtiisii qof kale kursigiisa ha joogo. Maanta dibad iyo gudaba dadkaas way badan yihiin. Weliba hadda Soomaalida badan baa kasoo baxay oo dadka madaxda ah waxa weeye baadil in badan ku difaacaya oo cid kale iyaga dartood u aflagaadaynaya oo u maagaya oo meelka dhac ku samaynaya. Allah mustacaan. Marka maalinta qiyaame la tago saasaa loo dooday: adaa i dhumiyo kuma dhumin, adaa waxa ka rabaye anigu kuma khasbin, iyo maya adaa wax kan igu khasbay. Waka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waabsara, waxay qarsadeen labadii qolaba, annadaamata, qoomamo ayay qarsadeen, lamaa ra'aw lcadaaba, cadaabkii markay arkeen. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, alaqlaala, jeebooyinkii naareed ayaanu waxaanu yeelnay oo aanu ku xirnay, fii acnaaqi aladiina, kuwii luqmahoodii, kafaruu, gaaloobay. Ee qulligu waa xarigga jeebada oo adag oo surka iyo gacmaha sidaa la isugu xiro. Ilah baan ka magangalay subxaana wa taala, oo naarka lagu xirxiraayo. Waa jamcu qulli, xarigga adag baa layihi jeebada oo kale. Jeebooyinkaas naareed ayaana waxaanu ku xirayna fii acnaaqi aladiina, kuwii luqmahoodii, kafaruu, gaaloobay. Allah waxay: hal yujzawna, kuwaa miyaa lagu abaalmariyey? Macnaha istifhaamkan waa kii nafyiga ahaaye, ay maa yujzawna, laguma abaalmarin, ilaa jazaa maa kaanuu yacmaluun, waxay ku camalfalayeen adduunyadii abaalmarintiisii mooye wax kale laguma abaalmarin. Macnaha abaalmarinta ay mudnaayeen adduunyadii kufriga gaalnimada ay samayn jireen uunbaa lagu abaalmariyey. Ilaahay ma dulmin. Allah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aanaan soo dirin rasuulka Ilaahayo, fii qaryatin, magaalo uma aanaan dirin, min nadiirin, mid digaya. Aayadana waa samirsiin ee nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu xambaaray. Waxaa loo sheegaya sida isaga hadda loo soo diray ummadihii ka horreeyey iyo magaaladii ka horreeyaba ambiyo Ilaahayna ugu diri jiray. Dabadeedna dadka madaxda ah oo barwaaqada Ilaahay siiyey inay dacwada Islaamka ka hor imaan jireen oo ugu horeyn iyagu ay la dagaalami jireen. Marka haddii hadda reer Maka nimankooda madaxda ay kaa hor yimaadeen, jir jiri jiray weeyahe, iska sabir baa lagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, fii qaryatin, magaalo dhexdeed, min nadiirin, cid digta uma aanaan dirin. Mafcuulkii ayaa mintaas siladaah ee raaca oo taakiidka faa'iideynaysa. Ilaabase qaala, waxay yidhaahdeen, magaalo kastoo aan u dirno qof digaya, nadiirku waa rasuulkiiye, ilaabase magaalo kastoo qof digaya aanu u dirno, haddiiba ay dhacdaba, qaala, waxay odhan jireen mutrafuuhaa, kuwoodii loo faajafaajeeyey oo loo nicmeeyey oo madaxtinimada iyo xoolaha Ilaahay siiyey, waxay odhan jireen: innaa annagu bimaa kii ursiltum, laydinla soo diray rusuley, bihi kaas, kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay ayaana. Sidaasay odhan jireen. U fiirso, waxay taagan ka dhiganayaan waa risaaladii iyo Ilaahay keliya hala caabudo. Macnaha qofka naftiisa adaan kugu kufrin waxba odhan maayo. Innaa annagu bay odhan jireen, bimaa kii ursiltum, laydinla soo diray oo ahaa Ilaahay keliya hala caabudo, bihi kaas kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baanahay, arrintaa waa diidnay. Waqaaluu, waxay kaloo mar kale yidhaahdeen nimankii mutrafiinta ah, waxay odhan jireen Iyagoo dadka iyaguna gaalnimada kusii adkaysanaya, dadkana raba inay macnaha gaalnimada ay ku raacaan oo dadka ay khaldaan, waxay odhan jireen: naxnu annaga ayaa akharu badan amwaalna xagga xoolaha wa awlaadan iyo xagga caruurta, annaga idinkaga badan. Macnaha nebiga intii raacday bay ku odhan jireen calayhi salaatu wasalaam. Wamaa naxnu anaguna ma nihin sidayadaba bimucadabiina kuwa la cadaabaya ma nihin. Miisaan marka khaldan oo baatil wax ku miisaamayaana waxay leeyihiin adduunyada markaanu joogno xoolaha iyo dadkaba annaga idinkaga badan, sidaa daraaddeed Ilaahay waana jecel yahay. Saas ula jeeda, Ilaahay waana raba. Haddaan Ilaahay uusanna rabin oo gaalnimadayada Ilaahay aanu raalli ka ahayn, macnaha waxaanu ku sugannahay xoolaha kan faraha badan iyo caruurtan faraha badan Ilaahayna ma siiyo. Marka annagaaba idinka fiican. Marka sidaa adduunka idinkaga fiican nahay oo dadii dunyaba aanu idinku dhaanno, aakhirna sidaasoo kale wamaan bimucadabiin, aakhiro kuwa la cadaabaya ma nihino, aakhirna waa badbaadaya. Miisaanka khaladka ah bay qaatay, bay ku kadsoomeen. Waqaaluu waxay yidhaha naxnu annaga ayaa akharu badan idinka idinka badan, macnaha minkum amwaalan xagga xoolaha wa awlaadan iyo xagga caruurta. Wamaa naxnu anaguna ma nihin aakhira haddii la tago bimucadabiina kuwa la cadaabayo, oo sida adduunyada Ilaahay noogu rabo oo dad iyo dunyo Ilaahay nagu shubay ayuuna aakhira noo dhaqaaleynaya Ilaahayo nala cadaabi maayo. Halkaasay istaageen. Qul waxaa tirahdaa rasuulka Ilaahayo, marka Ilaahay wuxuu u sheegaya war xoolaha iyo dadka Ilaahay kuma bixiyo jacayl qof uu jecel yahay, umana diido oo uguma diido nacayb qofka Ilaahay uu necab yahay. Ee waa imtixaan, ciduu doonana Ilaahay uu siiyo ku imtixaamo, ciduu doonana Ilaahay uu ka qadiyo oo ku imtixaamo. Taasaa loo sheegaya. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayo ina rabbii rabbigay yabsudu wuu fidiyaa arrisqa, risqa wuu u fidiyaa liman yashaau ciddii uu doono, isagoo kaafir ah ayaa risqa cidduu doono Ilaahay u waasiciyaa subxaanahu wa tacaala. Arrintu marka qofkii adduunka risqa loo waasiciyo macnaheedu ma aha qofkaas inuu Ilaahay raalli ka yahay, isagoo gaalnimo iyo qurun ku jira Ilaahay inuu sidaa ugu rabo. Arrintu sidaa ma aha. Risqa cidduu doona Ilaahay waasiciya, wayaqdiru Ilaahay waa ciririyaa risqi calaa man yashaa, ciddii uu doonana isagoo mu'min ah ayuu ku ciririyaa Ilahay hadduu doono subxaanahu wa tacaala. Cidduu doonana iyagoo gaalo ah ayaa risqi Ilaahay ku shubaa. Maanta waynu aragnaayo adduunyada yaa ugu xoolo badan, xoolaha ugu badan gaalaa haysata. Waxaa la yidhaahdaa xoolaha adduunka lagu haysto 10 gaal waa u dhigmaa taqriiban, oo Maraykan badanaaba ay joogaan iyo Yurub. Maxaa yeelay intaasoo milyaar baa qaarkood leeyihi. Marka ma aha Ilaahay inuu ku jecel yahay, istidraaj adduunyada unbaa lagu imtixaamay. Walaakina hase yeeshee akthara annaas dadka badankooda ma dadka badankooda laa yaclamuuna arrintaa ma oga, xoolaha Ilaahay inaanu ku bixin iyo dadka rabitaan qofka uu rabo, inaanu sidoo kale cid ugu ciririn nicitaan qofka uu nacay. Arrintu sidaa ma aha waa un imtixaan. Cidduu doonaa Ilaahay siiya, gaalba ha ahaade, cidduu doonaa Ilaahay ku ciririyaa, muminba ha ahaade. Allah wuxuu yihi wamaa amwaalakum xoolihiinu ma aha, walaa awlaadukum iyo caruurtiina midna, bilatii tii ma aha, tuqaribukum idiin soo dhoweynaysa, cindanaa annaga agtayada, zulfaa dhoweyn noo soo dhoweynaysa ma aha, ilaa man qof mooye oo isaga xoolahii dad Ilaahay intuu siiyey haddana Ilaahay ku caabuday subxaanahu wa tacaala. Ilaa man qof mooye aamana rumeeyey oo iimaan dhammaystiran laga helay oo wacamila ku camal falay saalixan camal saalixa, isaga owlaa xoolihiisa iyo caruurtiisa hadduu Ilaahay ku adeecay Ilaahay way u dhoweynayaan, Ilahay agtiisa ajar buu kaga helayaa. Ilaa laakine isnaa kii muqadaca ahaaye, ilaa laakine man qofkii aamana rumeeyey iimaan saxiix ah oo wacamila ku camal falay Ilaahay ku caabuday saalix camalan saalix camal saalix Ilaahay ku caabuday, kaas macnaha wixii Ilaahay siiyey hadduu Ilaahay ku caabudo Ilaahay way usoo dhoweynay. Fa ulaa'ika kuwaas abaalkooda marka Ilaahay sheegaya man aamana wacamila saalixa, ilan jamac baa laga hadlayaa, qof keliya looma jeede. Fa ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihin jazaau dicfi, laalaabkii abaalkiisii bay leeyihin, bimaa camiluu wixii adduunyada ay ku camal faleen sababteeda. Jazaau dicfi laalaabkii abaalkiisa, macnaha halkii xasano ugu yaraan 10 jeer baa Ilaahay u laablaabay ilaa 700 jeer, ilaa intii Ilaahay uu doono. Qof walba ikhlaaskiisa iyo iimaankiisa hadba inta uu la egyahay. Maxaana loogu laalaabayaa abaalka? Bimaa camiluu wixii ay ku camal faleen oo iimaanka saxiixa ah iyo camalka saalixa dartiis. Walxaali hum iyaguna fi lgurufaati Dabaqyadii jannada dhexdooda aaminuun, kuwa ku nabdoon wey. Dabaqyadii jannada ayay degayaan iyagoo aamin ku ah oo waxay ka baqayaan aan la arag. Jannada nicmooyinkeeda waxaa ka mid ah amni baa lagu haysta. Halkaa waxaad ka arkaysa amnigu nicmooyin ka mid meelaan amni lagu haysan nicmo kama jidho. Qurufaat waa jamcu qurfa, guryaha sare oo jannada ayaa la yidhahdaa qurufaat. Waaladiina kuwa yascawna dadaalaya oo ka shaqaynaya oo u soconaya fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayaadka iyaga inay ka hor yimaadaan oo ay buriyaan oo ay la dagaalamaan kuwa ka shaqaynaya. Aayaadkuna kuwa kowniga ha ahaaday oo waxay diidayaan in lagu cibro qaato. Ileen mulxidiinta oo hadda weliba adduunka aada ugu badan, koonka Ilaahay inuu abuuray maba ogolaba, waa iska yimid bay leeyihin. Marka aayaadkaasoo dhan xataa naftoodii bay inkirayaan, wax kale iska daaya. Aayaadka kuwii waxyigaana waa noqon karaan, Qur-aankii bay la dagaalamaya oy ka hor imaanaya oo dadkii ka hor istaagaya. Waladiina kuwa yascawna shaqaynayo dadaalaya fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayaadka iyaga inay buriyaan la dagaalamaan kuwa ka shaqaynaya, mucaajiziina weliba xaalayihiin kuwa moodaya inay Ilaahay cajzi gelinaya, ay mucaajiziina Allah bay la tahay fii dannihim, malahooda waxay moodayaan in Ilaahay ciqaabkiisa ay ka fikanayaan. Dembigaa weyn markay gelayaan lama aha Ilaahay inuu qaban karo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas fil cadaabi, cadaabkii dhexdiisa maalinta qiyaamada, muxdaruun, kuwa lasoo xaadirinayo la keenayo wey. Cadaabkii dhexdiisa la keenayayo, macnaha cadaab bay gelaya. Qul waxaa tirada rasuulka Ilaahay mar kale: ina rabbii, rabbigay. Arrinta horaa lasii xoojinayo. Dadka in badan baa ku dagma barwaaqada adduunka, oo maamaha waxa jira Soomaalidu ay yidhaahdaano, qofka adduunka kaa fiican aakhirana waa kaa fiican yahay. Arrintaa idlaaq ma ah. Qofka adduunka diin iyo cibaado iyo Alla kacabsi iyo kaaga fiican haddee oo kaaga badan, haddii sida la filaya aakhira waa kaa fiican yahay. Laakiin xoolo iyo caruur badan iyo madaxtinimaan adduunka ku haysta aakhirana waa kaa fiicnaanaya, wax ka jiraa ma jiraan. Qul waxaa tiri rasuulka Ilaahay, haddii hadda qof waa tii laynoo soo sheegay, ilaa man aamana wacamila saalixa, wixii nicmo Ilaahay uu siiyey Ilaahay uu ku caabudo oo Ilaahay uu kaga cabsado subxaanahu wa tacaala, dee ajar buu ka helay. Qul waxaa tidhahda: ina rabbii, rabbigay, yabsudu waa waasiciya arrisqa, risqa, liman yashaau, ciddii uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, wayaqdiru, waa ciririya, lahu, ciddii uu doonana risqii Ilaahay waa ku ciririya subxaanahu wa tacaala, waa ku yaray. Wamaa anfaqtum, dadow wixii aada bixisaan oo min shayin shay ahna, fahuwa yukhlifu, Ilaahay baa bedelkiisa idin siinaya. Fahuwa yukhlifu laba macnoba waa lagu fasiray. Wax kastoo adigu hadda aada kaa baxa, caruurtii, xaasaskii, danaha waxaad ku bixisa, bedelkoodii Ilaahay baa keenaya subxaanahu wa tacaala. Tafsiir kale u xoog badan waxa weeye waa bishaaro, qofku wax sadaqaysta wax ka khayr badan Ilahay inuu bedelayo subxaanahu wa tacaala. Waana tii Nebigu ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam sadaqadu xoolaha inaanay nusqaanin. Wamaa anfaqtum, wixii aada bixisaan, min shayin shay ah, fa huwa Allah yukhlifu, isagaa bedelkiisa idin siinaya, isagaa idiin bedelaya oo bedelkiisa baa Ilahay idin siinaya. Wahuwa Allahna khayru raasiqiin, inta waxa rasuqda oo risqa bixisa Allah ugu khayr badan weeye. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.